Kulanti wacan oo wanaagsan intana daawanaysa idilhaantiinbaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii falanqeynta. Waxaanu qeybtan ku eegi doonaa shirka ka socda dalka Belgium, magaalada Brussels, oo aynu ku eegi doono waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa uu yahay, oo loogu magacdaray New Deal ama higsiga cusub ee la doonayo qorshaha Soomaaliya lagu caawinayo, oo ah barnaamij ay la timid dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, adduunkuna uu ku raacay. Shirkaas ayaynu ku eegeynaa. Waxaa barnaamijka idin daadaheynaya anigoo ah Cabdirasaaq Socoto iyo Cabdirasaaq Kismaayo.
Cabsaaqo, waa sidaa u sheegtay, barnaamijka ka socda magaalada Bruxelles ee dalkaasi Belgiumka waxaa kasoo qayb galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyeyaasha gobolada iyo maamulada dalka ka jira, halkaasoo markaasi isugu yimaadeen ilaa iyo 50 dowladood oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda jaarka aanu nahay, walaalaha aanu nahay, Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wasiire arrimadeemeedyo fara badan, kuwaasoo matalayay wadamada ay markaasi ka socdaan. Runtii waa shir looga hadlayo higsiga cusub ama yidhaahdee New Deal ee dowladda Soomaaliya, kaasoo ay ummadda Soomaaliyeed iyagu soo qorteen si markaasi ay oga baxaan baahida ay qabaan, taasoo ay ku sheegeen mintuule ilaa iyo gobol baahidooda dhabta ah.
Aada mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa nagala qayb aan jecelnahay nagala qayb gadaan dadka Soomaalida caalamka meel kasta ay joogaan, xagga taleefonka si toosa aan fikradahooda aynu ka qayb gelino. Dabcan waa barnaamij ay dowladda Soomaaliya soo bandhigtay oo ay tilmaameen baahida dhabta ay u baahan yihiin laga caawiyo, oo ku aadan sidii loo dhisi lahaa xagga hoose ee nolosha aasaasiga ilaa tuulo, degmo iyo gobolba loo gaarsiin lahaa, oo ku saabsan xagga nolosha asaasiga. Marka la leeyahay ay ka mid tahay biyaha, wadooyinka, waxbarashada, caafimaadka, korontada iyo wixii la halmaala oo ku saabsan nolosha hoose.
See you.
Thank you, thank you very much.
Look at me, please.
That we've tried to work through so that we can get people here committed to support Somalia. But it will be for the Somalian people to decide. It will be their country. We will support.
Thank you.
Mudane madaxweyne, hal su'aal. Shirar badan ayaa ka qayb gashay oo aad tagtay, oo kii London, kan maanta waa joogtaa. Maxaa Soomaalida u sheegi kartaa oo dhihi kartaa shirarkan wuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Aad iyo aad Soomaalida waxaan u sheegaynaa wuu kaga duwan yahay shirarkii hore, lianna shirkaani wuxuu ku salaysan yahay baahi iyo barnaamijyo Soomaalidu ay ayagu soo samaysteen oo ay keensadeen, ayagoo la kaashanayay waayo aragnimada caalamka. Marka shirarkii hore waxaa lagu samayn jiray baahi hay'ado iyo institutions kale ay leeyihiin, laakiin markan waa marka keliya ee taariikhda ay dhacday baahi iyo muhiimado dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dhammaantood ee ku kala nool gobollada iyo degmooyinka iyo dibadaha Soomaaliyaba ay si wada jira uga soo shaqeeyeen oo ay u soo saareen baahidaas. Marka shirkani iyo deeqaha la bixin doonaahi waxay ku salaysan yihiin baahidaas dadka Soomaalida oo ay aqoonsadeen inay tooda tahay.
Laakiin picture bisaa la qaataa, markii xagga loo tagana waxaa sheegteen inaadan waxba in soo gaarin. Marka maxaa taas Soomaalida sheegaysaa?
Markan waa ka duwan tahay. Barnaamijka waxaa ka mid ah qaabka loo maamulayo maaliyadda imaan doonta, sida loo maamulayo ee dadka Soomaaliyeed uga faa'iidayaan. Dowladda Soomaaliyana door aad u weyn iyo door hogaamineed ayay ku leedahay qaab maamulkaas maaliyadda.
Maamulada dalka ka jiro iyo weliba aan idhaahdee gobolada guud ahaan way kasoo wada qayb galeen, iyagoo markaasi sida uu madaxweynaha sheegayna waxayna ka turjumayeen baahida iyo barnaamijyada ay doonayaan in loo qabto. Markaasi gobol walba isagoo markaasi soo gudbiyey ama la tashi fara badan la sameeyey runtii ilaa iyo bishii Janaayo ilaa iminkana waxaa la waday la tashiya arrimaha gudaha oo Soomaaliya, oo gobol walba markaasi ku hadlaya baahida noocee ayuu qabaa, sidaas looga bixi karaa. Waana hadda iminka madaxweynaha wataan daawanayna uu lahaa awal waxaa dhici jirtay in hay'ado kale ay noo qoraan baahida dalka ama institutionno kale. Tan laakiin waxay kaga duwan tahay dadkii Soomaalida ayaa baahidooda markaas soo bandhigay oo markaasi caalamka usoo gudbiyey, tusayey sida ay wax doonayaan.
Waaya Cabdirasaaq, aad mahadsan tahay. Dad badan ayaa qadka teleefon ku jira oo doonaya barnaamijka nagala qayb qaataan. Dabcan sida aad arkaysaan taleefonka ku qoran shaashada ayaad kaga qayb qaadan kartaa barnaamijkan oo aynu ku eegeyno shirka ka socda magaalada Brussels ee dalka Belgium ee laga hadlaya arrimaha Soomaalida, oo madax badan oo Soomaaliya oo dowladda federaal ka tirsan iyo qaar kale oo ka tirsan maamulada gobolada Soomaaliya ay halkaas yimaadeen, oo lagaga hadlaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan xagga dhaqaala siinta iyo kobcinta dhaqaalaha iyo dib u eegista qeyb qaabka loo ay u howlgeli karaan hay'adahaasi maalgelinta ah ee la doonayo Soomaaliya in laga hagaajiyo xagga waxyaabaha daruuriga ah ay kamid yihiin iskuulada, waxbarashada, caafimaadka iyo wadooyinka iyo biyaha la cabo iyo korontada.
Dabcan waxa ay u eg tahay mid la doonayo Soomaaliya in lagala shaqeeyo sidii ay u qoondeyn lahayd. Waxaana barnaamijkan la timid dowladda federaalka ee Soomaaliya, qorshahanna usoo bandhigtay wadamada caalamka oo lagu magacaabo habka hiisiga cusub ama heshiiska cusub ee la doonayo Soomaaliya lagu taageero.
Cabdisaaq, waxaa dhinac kala jiray in maaragtay durbaba lagu yaboohay adduun gaaraya ilaa iyo 860 milyan oo dollar ama iraahdee 610 euro, halka dhanka kale haddaan baan u rognan ilaa 540 milyan oo ganiga Ingiriiska ah ayaa durbaba maaragtay adduun intaa la eg lagu yaboohay, beesha caalamka ku yaboohday.
Waaya Cabdisaaq, taleefonka durbadii lagu jiraa. Qofka taleefonka ku jira aan jeclaa inaan marka hore soo qabto. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, magacaaga, halka ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdullahi Maxamed Afrax, ku magac dheer Jaajumo. Waxaan kasoo hadlaya Sweden.
Haya Cabdullaahi.
Si fiican, barnaamijka waa la socdaa, wax badan aan fiirsanayay ilaa maanta oo dhanna waan fiirsanayay ilaa markii uu shirku ka socday Brussels.
Waa gartay.
Si fiican.
Aragtidayda haddii aan ka hadlo shirkaasi, waxay ila tahay inuu Soomaalida muhiim u yahay, maadaama ay Soomaaliya aysan haysan hadda dhaqaale ku filan oo wadankii maaragtay isheeg sida ciidamadii, caafimaadkii wax looga qabto kale.
Si fiican.
Marka aniga waxaan kula tali lahay ummadda Soomaaliyeed ama dhanka dowladda oo kaleeto, madaxweynaha iyo sida xubnaha sasare kale oo dowladda ka shaqeeyo, inay siday hadda u shaqeynayaan oo kale ay barnaamijka usii wadaan, ay ciidamadana si fiican u dhisaan, maaragtay Ilaahayna uu la garab garo.
Cabdullahi, aad umahadsantahay. Kaasi waxau ahaa Cabdulaahi Jaajumo oo jooga dalka Sweden oo barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Cabdirasaaq, waxaa jira sida uu Cabdulaahi sheegay in dadka Soomaalida ay muhiim tahay inay ka faa'iidaystaan fursadan la siiyey oo in badan dhowr jeer hore Soomaalida loo siiyey, laakiin tan ay u egtahay mid dowladda Soomaaliya iyadoo ay la timid habkii loo caawin lahaa, baahiyaha ay qabaan iyo in lala ogaado qarashaadka la siinayo meelahay ku baxayaan iyo meelahay marayaan, iyo hay-ada ka socda caalamka laftirkooda inay Soomaaliya ay kala qayb qaataan maaragtay arrintan. Ka waran?
Runtii waa sida uu sheegay Jaajumo, dadka Soomaaliyeed waxay u tahay fursad weyna wada sugayeen, waana shir runtii loo indhataagayo ummadda markaas ay doonayeen hadba sida u dhici doono iyo sida uu yahay. Waxaa kaloo dhinac kale jiro qurbajoog fara badanaad tagtay meesha oo markaasi hamiga ay u qabaan inay arkaan mar qura in dalkii Soomaaliyeed uu cagihiisa isku taagay. Runtii khudbadaha madaxweynaha ayaa waxaa ku jiray in Soomaaliya markaan ay kasoo baxayso marxalad ah, marxalad runtii aada u adag oo imaanayso marxaladii dib u soo kabashada oo markaasi la doonayo inay kasoo kabato dagaaladii sokeeye la haray ee maarata beesha caalamka reebay, taasoo marka ummadda Soomaaliyeed ay tahay meel walba oo caalamka ka joogaan miday sugayeen oo runtii ah fursad aada qaali u ah oo muhiim u ah. Way jiraan caqabado iyo weliba maaragtay arrimo kale oo ka hor imanaya shirka, laakiin waxaa ka muhiimsan oo markaasi dowladda ay diiradda saartay in marka hore la bilaabo oo waxaana uu noqdo bilaaw ummadda Soomaaliyeed markaasi ay wada sugayaan. Runtii waana door muhiim ay dowladdu ku leedahay oo iyadoo maadaama ay hogaankii u hayso shirka, waa shir runtii aan filayo in dhinac walbo kaabayaasha nolosha uu ka fargarayn karo amaba uu dabooli karo ayaan filaya.
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya Cabdisaaq ayaa meesha ka hadlay oo khudbad ka jeediyey, khudbad dheer oo uu la hadlayay madaxdii meesha ka timid. Maxaa ugu muhiimsan waa is leedahay? Waa qodobo la taaban karo.
Qodobada ugu muhiimsan oo madaxweynaha uu ka dhawaajiyey maanta waxaa ka mid ahaa in markii ugu horreysay dadka Soomaaliyeed baahidooda ay soo bandhigaan, iyagoo markaasi nidaam institutions oo dowliya usoo maraya, taasoo markaasi ay kaga codsanayaan dadka jaalka aanu nahay, saaxiibaha aanu nahay ee European Unionka iyo beesha caalamka, sida markaasi ay Soomaaliya u taageeri lahayd. Qodobka kale oo madaxweynaha ka hadlay wuxuu yidhi tani waa bilaawgii waddo dheer oo markaasi na sugayso in aan marno, taasoo runtii bilaaw fiican ah oo dadka Soomaaliyeed ay u tahay bilaaw u wanaagsan oo markaasi ay heli karaan saacidaadda uga baahnayaan beesha caalamka. Madaxweynaha waxyaalaha kale oo ka shanqariya waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliyeed ay tahay inay garab istaagaan barnaamijkan socda oo beesha caalamka inagu taageerayso, taasoo dadku baahida ay qabaan markaasi ay muujiyeen. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa qaba fikir ah sida ay u arkaan New Dealkan, kaasoo in muddo ah runtii dalka gudihiisa wax looga qabanayay oo markaasi dadku intay isu yimaadeen aragtidooda iyo Baahiyaashoodii iyo dhammaan, iyadoo ergooyin la wada diray oo gobolada loo wada diray oo gobol walba uu kasoo hadlayo markaasi baahida uu qabo ayay runtii ahayd.
Waada mahadsan tahay. Dabcan sida Cabdirasaaq Kismaayo oo barnaamijkii la qeyb qaadanayay uu ka dhawaajiyey, waxaa jirta khudbad dheer oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirka Brussels, isagoo la hadlayay madaxda Soomaali, madaxda caalamka iyo kuwa Soomaalida barnaamij ka qeyb galay. Laakiin waxaan jeclahay marka hore intaanan khudbada soo qaadanin inaan qof taleefonka ku jiro wax ka siiyo Cabdirasaaq.
Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa walaal?
Walaal Cabdiqaadir Bile.
Cabdiqaadir, xagee naga soo wacaysaa?
Sweden.
Sweden, waayahay. Cabdiqaadir, waad la socotaan waan filaya barnaamijka.
Aada weyn, aada weyn, aadaan ula socda barnaamijka.
Runtii maanta barnaamijkii shirkii in muddo la sugayey oo dowladda Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay ayaa wuxuu ka dhacay dalkaasi Belgiumka, gaar ahaan magaalada Brussels. New Deal ayuuna ahaa, waana higsiga cusub ee Soomaaliya mustaqbalka oo markaasi kaabayaashii dhaqaalaha iyo noloshaba looga hadlayay. Sidee u aragta adiga?
Warniyan horta alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Runtii waa wax lagu farxo oo mataqaanaa Soomaalida oo dhan waxaan dhihi karaa gul usoo hoyatay waaye. Waxaan rajeynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo in mataqaanaa aan noqono anigana kuwa booskooda kasoo baxa iyagana oo mataqaana wixii laga rabay sameeya. Inkastoo mataqaanaa Soomaalida ay iska eed badan tahay oo mataqaanaa laga eed beeleynin, haddana mar walba aniga waxaan rajeynaya, waxaan u baahannahay dowlad, waxaan u baahannahay mataqaanaa in wadankii oo muxuu ahaa in dhismihiisii uu kusoo laabto. Dowladda halkan sanad ay jirtay wax badan yani way qabatay. Runtii waxaan u baahannahay anaga dowladnimo, waayo waa aragnay waxay tahay mataqaana yani dowlad macaanka ay leedahay waa aragnay. Marka waxaan rajeynaynaa kuwii mataqaana ayagana in xilkooda la garab gala inuu Ilaahay ka dhigo. Inkastoo hadda ay jiraan Soomaalida mataqaana waayahan dambe dabcada ay leeyihiin, qofka haddii uu waayo xil ama uu meesha uu wax ka rabay uu wax ka waayo, intuu idaacadaha fadhiisto uu leeyahay waxba ma aysan qabanin dowladdii, halkaan sano saanay noqotay, in intay ka baxday waasaan. Dadka noocaas oo kale ah waxaan dhihi lahaa intay jiraan annaga waxaa fidna nagama dhamaanayso. Nin walba wuxuu rabaa isaga hadduu meesha wax ka waayo inuu eedeeyo madaxweynaha oo waxba ma qabanin, amnigii waxba lagama qabanin, adduunyada ka dhacday dhibaato. Marka waxaan rajeynayaa in annaga aan noqono dad mataqaana israaca oo Soomaalida kuwa ayaga mataqaana muxuu ahaa maalin kasta dacayadda wadan inay dacayadda joojiyaan oo dowladda mataqaana ay garab qabtaan. Haddii dowladda ay qaldan tahay waxay u sheegaan, laakiin ma ahan inay ka hadlaan miidiyaha ay dhaleeceeyaan ay wax ka sheegaan. Waxaan rajeynayaa inaan noqono kuwa mataqaana shirkan ka faa'iideysta. Dowladdan waxaan leeyahay dadka waa yani way dhibaateysan yihiin, inaad adinkan dadka u cadaalad fashaan oo dadka.
Waaya, aad Aad iyo aad umahadsantahay Cabdiqaadir, fikirkaaga wanaagsan iyo talada aada usoo jeedisay ummadda Soomaaliyeed. Runtii Cabdisaaqo, Cabdiqaadir waad arkaysaa, wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaasi iyagu qaba fikirka wanaagsan ee fiyow oo markaasi ah in dowladda la garab istaago, ummadda Soomaaliyeed ee markaasi u istaagaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waayahay.
Cabdirasaaq, waa runta madaxweynaha markii hore kal hore uu yimid dalkan Ingiriiska waxa uu ka dhawaajiyey ama Soomaalida markuu la hadlayay habeen ay jaaliyadda Soomaalida Ingiriiska ay meel weyn isugu yimaadeen, dadka Soomaalida ah waa inay sheegtaan iyaku dhibaatada ay qabaan iyo sida loo xallin karo, caalamkuna uu ku taageero. Waxaan moodaa inay tahay tan midii oo lasoo diyaariyey dowladdii Soomaaliya matalaysay iyo dadkii aqoonyahanada Soomaalida inay diyaariyaan meelaha loo baahan yahay in Soomaalida laga caawiyo iyo dhibkay qabaan, adduunkana ay usoo bandhigeen, adduunkana uu diyaar u yahay, uu ka aqbalay baahida ay Soomaalidu sheegteen iyo meelaha ugu muhiimsan iyo sida ugu muhiimsan ee loo caawin karo in loo xaqiijiyo. Layidhi waa sida ugu wanaagsan oo la akhriyey, qoraallo badan la akhriyey oo magacan hadda loogu yeeray habkan cusub, heshiiska cusub ama hiigsiga cusub ah la doonayo marka in laga caawiyo. Marka waxaad moodaa inay dadka Soomaalida ah ay laftirkooda dadkii jiifay ee aqoonta lahaa ay soo kaceen oo ay soo bandhigeen sidee Soomaaliya loo caawin karaa, xal loogu heli karaa. Deeqaha la siiyana waxaa haddana ay ka turjumaysaa deeqaha la siiyo Soomaaliya in badan waxaa la dhahaa inay lumeen ama la lunsaday ama aanay sidii la doonay loogu bixin. Marka caalamku hadda waxaa qorshahan ku jira in isaga laftirkiisa, caalamka laftirkooda ay qaar hay'ada soo dirsadaan oo xubno ka socda wadamada reer galbeedka ay dowladda la shaqeeyaan si wadajira oo la gaarsiiyo degmooyinkii, tuuladii iyo gobolkii iyo meel walba oo dadka beeraaleyda, xoolo dhaqatada la gaarsiiyo deeqaha loogu talagalay nolosha lagu soo dhisayo. Aad iyo aad waxaad moodaa inuu ka duwan yahay sidii hore. Waxaan jeclahay marka hore intana daawanayso iyo inta kale jeclan in barnaamijka naga qayb qaadaan, waad nagala qayb geli kartaan xagga telefonka fiir ahaantiin. Laakiin su-aasha weydiinta waxa weeyaan, sidee baa looga faa'iideysan karaa, maxaase la gudboon dadka Soomaalida ah inay U garab istaagaan dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba iyo habkan cusub la doonayo in lagu gaarsiiyo deegaanadii iyo goboladii iyo tuulooyinkii noloshii aasaasiga ahayd, biyaha, korontada, waxbarashada, wadooyinka iyo caafimaad ka mid ah. Sidee deeqdan loo gaarsiin karaa oo loo Soomaalidu ay diyaar ugu tahay? Sidee loo, maxay kula tahay fikirhaantaada ayaanu barnaamijka ku eegeynay oo dadka waxaan jecel lahaa, Cabdirasaaq, khudbada madaxweynaha inaan soo qaadano. Daawadayaal, la daawada markaana khudbada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka jeediyey shirka Belgium qeyb ka mid ah.
His Excellency President Herman Van Rompuy, President of European Council, His Excellency President Ismail Omar Guelleh, President of the Republic of Djibouti, Her Excellency Catherine Ashton, High Representative of the European Union for Foreign Affairs and Security Policy and Vice President of the European Commission, Excellencies, distinguished participants, ladies and gentlemen, I would like to welcome you all to the New Deal Somalia Conference in Brussels. Your presence and participation at this important event demonstrates your commitment, level of seriousness and desire to assist Somalia and its people in this time of making of the new history. I'm honored to be to co-hosting this conference with the European Union, and I thank you for the warm welcome accorded to all the delegates here in Brussels. I also wish to note support and formidable hospitality availed by the Belgian government and its people in this endeavor. Our presence here signifies a new beginning in Somalia's relationship with its international development and donor partners. You would recall that when I assumed office in September 2012, I made a high call and challenged our development partners and donors and our friends within the international community to wear new glasses with new lenses and partner with us on a new model that's different from the model that was engaged each other for the past.
Waayahay, taasi waxay ahayd khudbadii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka jeediyey maanta, oo runtii kusoo dhaweynayay dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay shirka guud ahaan beesha caalamka. Waxaan uu ka hadlayay waxay ahayd doorka iyo baahida dadka Soomaaliyeed ay qabaan iyo sida markaas looga bixi karo, iyadoo runtii ay tahay fursad aad iyo aad muhiim u ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaki ku jirin in dowladda Soomaaliya markaasi ay dadaal fara badan ugu jirto sidii ummadda ay kaga saari lahayd dhibaatadan ay soo ragaadisay ee 22-ka sane ka badan ay ku jirtay. Cabsaaqo, waxyaalaha u yaab kale madaxweynaha uu runtii u bareeray sida geesnimada u sameeyey waxaa ka mid ah in dal intaasoo sano burbursanaa oo dhan walba ka burburay, adeegii bulshada noocii doonta ha ahaatee, oo markaasi soo bandhiga baahidiisii oo beesha caalamkana uu markaasi garab istaag u weydiisto oo markaas yidhaahdo dadkayga waxaan waxaanay u baahan yihiin, iyadoo markaasi dhinac kale ay jiraan caqabado fara badan. Dad badan oo waxaa jira maskaxiin aan fid ahayn oo iyagu markaasi dhan walba u burburay, taasoo sababtay in wax walba ay u arkaan dhinaca negativeka diidmada ah, ay yidhaahdaan waxaas yeelmeen waxaas. Saas ay tahay, weli dhabar adeeg fara badan iyo dadaal kadib, maanta beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya waxay diyaar u yihiin in Soomaaliya garbaha la qabto oo la istaajiyo mar labaad. Haddayna marka ay dadka Soomaaliya iyagu aysan u istaagin oo garbaha aysan, Soomaalida waxay tiraa sac ninkii lahaa seenta kaga fadhiyo ma istaago. Haddii dadka Soomaaliyeed markaasi ay iyagu awoodi kari waayaan inay maanta intay garbaha isqabsadaan istaagaan, oo dee in muddaa la dacrooday, hadda doogiya soo dhow, markii la doogo ayaa la iswareysan karaa, la dhihi karaa waxaas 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 wixii dhacay ay ahaayeen. Si marka fursaddan looga faa'iidaysto, dowladda federaalkan baaq badan bay jeedisay oo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan u jeediyeen. Runtii waa fursad muhiim u ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba caalamka ka joogaan.
Cabdisaaq, aad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale ka hadlay shirka qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijyadeena dambe ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qeybta madaxweynaha khudbadiisa ayaanu hadda soo qaadanay oo dabcan sida Cabdirasaaq uu sheegay qeybo meelo muhiima taabanaysay. Waxaan jecelnahay inaan xagga taleefonka Xanaan oo ku jirta aan kale aan u yeero oo barnaamijka aan iraahdo fikirkaaga adigana. Halow.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Cabdirasaaq Kismaayo Cisbat, aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan rabay inaan actually ra'yigayga ku aadan barnaamijka inaan caawiyo macruufan ka dhaho.
Soo dhawo, Xanaan.
Dabcan dad badan codkaaga inaysan garanayn baa laga yaabaa. Xanaan waxay ka mid tahay wariyaalka TV Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa halkan barnaamijka horumarinta ka qayb qaata. Qadka taleefonka ayay iyana fikir ahaanteeda aan jecel lahay. Xanaan.
Ha, abo, waxaan horta dhihi lahaa actually waa wax fiican shirkaan Soomaalida loo qabanhayo oo ay Yurubiyaanka ama wadamada badan oo caalamka ay u qabanhayaan. Waxaan dhihi lahaa qurbaha ayaan wax badan joognay, dadka qurba joogta aad ayay u banaynhayaan dalkoodii oo nabada inay ku laabtaan. Qurbaha waa lagu daalay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel kasta ay joogto inay ka qayb qaataan iyo sida dadka ay Soomaali dawladda u dadaalayso oo heshiiska ama nabad sugidda ama sida fiican ay rabaan u sameeyaan, in Soomaaliduna ay actually kala qayb gasho.
Waa gartay Xanaan, dad badan oo Soomaaliya ayaa dabcan taageeray. Maxaad is leedahay waa waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay shacabku inay sameeyaan si ay uga qayb qaataan habkan nidaamkan cusub ee dowladda Soomaaliya baahida Soomaaliya kusoo bandhigtay, adduunkana uu taageeray? Sidaas leedahay Soomaalida shacabka looga baahan yahay inay ku taageeraan?
Soomaalida horta waxay ku taageeri karaan, Cabdirasaaqow, qurba joogta haddii aan fiirsho, dadka qurba joogta aad ayaan hilo ugu qabnaa dalka inaan ku laabano. Waxay ku taageeri karaan oo ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka ama nabad sugidda ama waxyaabo badan ayay uga qayb qaadan karaan. Ma ahan dhahaan dawladda noo qabanaysa ama Yurubiyaanka iyo wadamada ayaa noo qabanahaya dalkii nabad iyo wax noogu socelinahay. Soomaalida waxaa laga rabaa inay ayagu ay isgartaan oo ay istiraafsadaan oo ay ogaadaan muhiimadda ay u leedahay dalkoodii, inay wax badan kala qayb qaataan dawladda iyo shacabkooda dadku dhaqan.
Waaya Xanaan, aada umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Xanaan oo joogta waqooyiga London oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa oo kamid ah wariyaalkayaga ka shaqeeya TV Qaranka Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka horumarka dalka. Aada umahadsan tahay. Qofka xiga ayaan jeclaan soo qabto. Halow, halo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga halkaa ka soo hadlaysa?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga halkaa ka soo hadlaysa?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Xaashi oo kasoo hadlaya Columbus, Ohio, wadanka Maraykanka. Labadiina wariye oo qaaligaa meesha fadhiya aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo bulshada islaamka dhammaantood, mid Soomaaliyeed.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Si fiican, Maxamed.
Haddaan baadhaco xaggeeda barnaamijka, waxa weeyaan arrinta arrin lagu farxo weeye wax Brussels ka dhacay oo xaqiiqiyan markaan daawanay arrin aada noo farxa gelisay ah oo maanta intoo ahayd waxaan higsanaynay oo madaxweynaheena qaaliga aan ka higsanaynay iyo maxaan ku idhahdaa dowladeena. Hase yeeshee maanta ito waxaad halkaan joognaa dhalinyaro badan oo rabta diyaar ah inay madaxweynaha soo dhaweeyaan. Ninka sidaan rajeynayna insha Allah in lagu soo boqdo Columbus, Ohio, oo fikradeeda ama maaragtay jaaniska uga faa'iideysanayo. Waxaan leenahay madaxweyne, waan dhegeysanaysa maanta ito reer Columbus, Ohio waxay diyaar u yihiin in ay rag iyo dumar iyo caruur iyo waayeel iyo ciroole dhammaanta kusoo dhaweeyaan, gacmo furan kugu soo dhaweeyaan. Haddaan gudba dhinaci kale oo ahayd waxay ummadda Soomaaliya uga faa'iideysan karto arrintan ajendahan maanta ito looga hadlayay shirka Brussels oo ahay waxtarka iyo waxqabadka adduun weyn uu qabanayo Soomaaliya. Xaqiiqiyan waxaa looga faa'iideysan karaa in la helo bulsho Soomaaliyeed oo siisa jaanis siisa nabadda wadanka Soomaaliya soo curanaysa iyo dowladda oo socod booradka haddeertaa noo curatay oo xaqiiqdii loo baahan yahay in qof walba Soomaaliya uu gacanta qabto. Dowladdana waxaa looga baahan yahay inay ka hesho degmo kasta iyo magaalo kasta dadkeeda wax ku-oolka ah, sida macalimiinta, maxaan ku rahaa, ururka bulshada haweenka ay focus ka saareen siyaasiyiintii hore iyo dadkii hore oo xaqiiqdii aan saan filaya fikrad ahaanteyda aan rabinin inay bulshadooda hormarto. Laakiin dadka kaliya oo raba bulshada inay hormarto waa hooyooyinka, macalimiinta iskuulka, macalimiinta dugsiga iyo dadka mujtamaca dhexdiisa markaas u ololaya arrimaha maaragtay dadka bulshada. Haddaan kasoo qaato magaalooyinka Soomaaliya, degmo kasta waxay leedahay macalimiin la yaqaano iskuulaad dhiga, waxay leedahay dugsiyo qur-aan macalimiin ah, waxay leedahay bulsho wax baratay oo laakiin siyaasadda ku dhex jirin. Dowladda hasku taxalujiso say dadkaasi ay gacanta ku dhigi lahayd. Actually hadday dadkaas gacanta ku dhigto oo wali dadka dadkooda u turaayo oo u naxaaya ay gacanta ku dhigto, at that time dowladda goolkeeda gaari kartaa ama dadka Soomaaliya ay janiska u heli karaan inay nabad ka faa'iideystaan. Laakiinse haddii la yidhaha nin hebel hebel oo la yaqaano oo nin qabqable ahaa ama nin ahaa professor hebel oo meel welis qaraaban jiray aba haddii la yidhaahdo deegaankaas wax lagu dhiibo, ani I don't think in maaragtay maanta janiskanan ka faa'iid karno. Waxaan uga faa'iideysan karnaa janiskanagaan maanta haysano in bulshada gacanta la helo dad Oo diyaara inay dalkooda iyo dadkooda iyo jaaniska ay maanta haystaan, shimbirtan yarta inaysan naga biibin oo nabadda ah oo curanaysa laga faa'iidaysto. Midda kaloo jaaniska u baahan laga faa'iidaysto waxay tahay nimankii khawaarijta ahaa ee dadka Soomaaliya Cunaya cunitaankoodaas in looga faa'iidaysto.
Aada umahadsan tahay. Maxamed, aada umahadsan tahay.
Loo sameeyo.
Maxamed, aada umahadsan tahay. Waa mahadsanta. Dad badan baa qadka ku jira oo aan jecelnahay inaan waqti wax ka siino. Maxamed, aada umahadsan tahay, halkaasaan kugu dhaafaynaa. Kaas waxaa Maxamed Cabdicasiis oo jooga Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. Dabcan waxaad daawan doontaan muuqaalada madaxda dowladda kasoo qeyb galay oo New Deal barnaamijka loo yaqaano. Muuqaaladaas ayaad daawan doontaan haddii ay baral ka noqdo. Cabdirasaaq, dadka Soomaalida inta badan waxaad moodaa inay u riyaaqsan yihiin, laakiin waxa muhiimadda waxa weyaan sidee, maxaa la gudboon si loo wada noolaado oo dhibkii ku dhacay Soomaaliya uga soo kabsato oo dhibaatada looga baxo. Dowladda Soomaaliya way dadaashay, waxay soo bandhigtay habkan cusub, adduunkan ay tustay war meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan baa dhibaatada naga haystaa, sidaan baan u malaynaynaa in noola caawin karo. Adduunkii markii la tusana wuu akhriyey qoraaladii, wuu arkay, wuuna ku riyaaqay. Macnaha waxaas leedahay marka dadka Soomaalida, shacabkii deegaanada gobolada jooga la gudboon inay barnaamijkan kaga qayb qaataan.
Runtii Cabdisaaqo, dadka Soomaaliyeed marxalado kala duwan ay soo mareen oo runtii aada iyo aad maaragtay very sad ah markaad dib u eegto waxyaalihii ay soo mareen. Maanta waxay haystaan fursad ah in markaasi ay kaga baxaan, ayagoo markaasi kaga bixi karo keliya wada shaqeyn inay la sameeyaan dowladda. Haddaanan dowladda lala shaqeyn, runtii dee ma istaagi karto. Soomaalida waxay tidhaahdaa gamco wada jir bay wax ku gooyaan. Taasi marka waxay keenaysaa in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan aayahooda kana tashadaan. Runtii macnaheedu ma aha in qof walba oo Soomaaliya oo markaasi dareenka uu rabo ama sida uu wax u arko inuu ku cabiro ama uu ka hadlo warbaahinta. Taasi waxay keenaysaa dib u dhac iyo weliba in maaragtay isqabsiyo kale. Dadka Soomaaliya hadda waxaad moodaa inay ka yar ilbaxeen 20-kii sano waxyaalihii aan soo marnay, weliba aan yidhaahday 6dii sano ugu dambeysa waxyaalihii lasoo maray, taasoo siyaasiyiinta Soomaaliya qaarkood ay markaasi warbaahino fara badan oo Soomaalida ay leeyihiin oo si gaara loo leeyay inta ay tagaan waxa ay doonaan markaas ka sheegaan. Taasi marka ma noqonayso sabab maanta. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay kabato, ay kasoo kabato dhaawicii gaaray, dhinac walba ka gaaray, xagga maskixiyan iyo jir ahaan iyo dhul ahaan iyo intaba inay kasoo kabato ay u baahan tahay. Dadka Soomaaliyeed marka waxay u baahan yihiin in iyaguna markaasi ay garab istaagaan dowladooda oo markaasi sidaan horey weliba mustaqbalka markaan cagaha ku istaagno laga wada hadlo wixii dhacay.
Waa run, Cabdirasaaq, oo runtii markaa fiiriso Soomaaliya 23 sano way dhibaataysnayd. Shirkan hadda aan daawanayno wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iyo dadaalka dadkii aqoonta lahaa ee dowladda ku jira ay qoreen oo ay baaritaan dheer markay sameeyeen ilaa gobol ilaa tuulo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Saacid waxa uu gobolada ku tegay socdaal. Socdaalkaas wuxuu ka mid ahaa eegista baahida dhabta ee ka jirta gobolada iyo degmooyinka si loo ururiyo xogta. Barnaamijkan waa barnaamij qoran oo dowladda Soomaaliya hadda Belgium ay shirka ka dhacay ay soo bandhigtay oo horey loo soo gudbiyey oo ay aada ugu farxaan caalamku. Waxaana sababta ugu farxaan ay ka mid tahay keenaysa dad horey baa loosoo Soomaaliya laysku dayay in la caawiyo oo la siiyo deeqo iyo lacago, laakiin hadda dadkii Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa waxay la yimaadeen qorshe qoran oo diyaarsan oo min tuulo ilaa gobol ilaa degmo dadkii sidii loo caawin karo iyo dhibtay qabaan iyo xanuunada meeshay ka bukaan iyaguna in soo bandhigaan, adduunkuna ku taageero. Waxaa moodaa in uu ka duwan yahay markii sidii hore.
Dhanka kale haddaad eegto dowladihii ku meel gaarka ahaa ee soo gaarsiiyey heerkan maanta, stageka soo martay dowladda federaalka, heerka maanta ay joogto dowladihii kumeel gaarka soo gaarsiiyey, waxaa dib haddaan u eegno dowladihii kumeel gaarka, waxaa jiray in beesha caalamka intay wax u ballan qaadaan ay markaasi u marsiyaan hay-ada aan dowli ahayn, kuwaasoo marka hadday doonaan say doonaan lacagaha u musuq maasuqo ama say doonaan ka yeelaan. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood in xataa laga qoro warbixino la yiraaho intaasoo milyan oo lacaga ayaa lagu deeqay dowladda federaalka kumeel gaarka dowladihii horey jiray, dabadeedna haddana laga qoro warbixin la yiraaho waa la musuq maasuqay oo Soomaaliya markaasi ceebo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ku dhacaan. Taas marka si looga hor yimaado, Soomaaliya maanta waxaa jooga aqoon-yahan fara badan oo mar dalka dib ugu laabtay oo qurba joog ahaa, iyagoo markaasi doonaya inay garab istaagaan dowladda dhinac walba, hadday noqon lahayd xagga sharciga, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, maamulka, xisaabaadka, any aspect of administration oo qof kastoo Soomaaliya u yaqaan dalka dib ayaa loogu laabtay. Taas marka waxay kutusaysaa baahida Qurba joogga Soomaalida ay u qabaan inay arkaan mar labaad dalkii oo cagihiisa ku istaagay?
Waayahay, dabcan Cabdirasaaqow, qof kastoo qurbaha jooga ama qof kastoo Soomaali ah, magaaladu ka yimid iyo tuuladu ka yimid iyo meesha dadkiisu degan yihiin waa meel dhiban, aan iskuul lahayn, aan caafimaad lahayn, aan boliis lahayn, aan nidaam uusan ka jirin, aan ceel lahayn, aan waddo lahayn. Nidaamkan waxaad moodaa marka degmo kasta ama tuulo kasta sidee loo gaarsiin karaa dhaqaalaha adduunkuu siiyo inay caawinaad weyn u tahay Soomaalidana ayadaa la timid, dowladduna ayadaa keento oo qortay. Marka waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah in ay u tahay fursad in iyaka baahidoodii oo min tuulo ilaa baadiye ay soo bandhigaan. Waxaan jeclahay Cabdisaaq qadka telefonka lagu jiro.
Hallo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magaca walaal, meeshaa kasoo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Nuur Bele, Nuur weyaan kasoo hadlaya.
Nuur Mire, waayahay Nuuro, waxaan filayaa inaad barnaamijka la socotay.
Ha, waa la socday, ha.
Waayahay, maxaad fikirga ku daraysaa marka barnaamijkan New Deal ama hiigsiga cusub ee Soomaaliya loogu talagalay oo beesha caalamka ay ku saacideyso?
Horta marka u horeyso TV-ga qaranka iyo idinka wariyaasha waad mahadsan tihiin. Ta kale waxaa kaloo ra'yiga ka dhiibanayaa, dee horta cid maanta Soomaaliya inay nabad noqoto oo iyada isku taagto lugaheeda, cid maanta Soomaaliya ka xun ma jirtaan umalaynaa. Kulli waa la wada doonaya. Waxaa weeyaan imanka mashruuca la helay, lacagihii la helay, wixii dhamaale xagga ha la geeya, askarta ha la siiyo, xagga ha la geeya. Xoogaha anigu waa inaan ka gaabsadaan doonaya ra'yigayga, waayo waa noogala faraguuban yahay. Meesha waa la joogaa, wixii ka imaaday gobolada magaaladii, wixii kii agoonka ahaa, askari, wixii dhamaale dawladdii hor joogtaa, dawladdii meesha way joogtaa.
Waa gartay.
Kolka waxaan qaban karna inaan la qabana, wixii kolkaa annaga taagteena, wixii xaataa haddii lacag aruurin karayna inaan wadanka wax qabano weyaan, ma ahayn hebel xagga waxaa la geey, hebel xagga waxaa la geey. Xoogaha inaan anigu naftayda in laga gaabsadaan ayaan doonaya oo yacni dawladda meesha waa qor isku dhidhiib. Weligii Xasan Sheekh Maxamed ma haynayo meeshan. Hadduu Ilaahay yidhaahda dee dawlad kale unbaa imanaysa. Kolka kii joogo haddaan wax lala qaban, kan maanta joogo oo mar kasta aanan wax laisla wada qabanin, ma dhici karaysa in aanu la yidhaahda hebelaa maanta yiri qolo ree hebel waxa in la yidhaahdo waay ma fiicna. Kolkaana waxaan oran lahaa dawladda maanta joogto aan ku kalsoonaana, waxaan la qabana wixii kolkaa ra'yigoy keenaan, wixii xun kolka annaga oonan qori qaadanin ama aanan reer hebel qaar waxaan aanan oran, kolkaa inaanan wax u wada qabano oo wax la wada qabano.
Waa gartay.
Midda kale, saad u daawanaysaan maanta, waxaan umalaynaya idinkaa meesha wariyaasha oo joogay, gabaraa maanta intay istaagtay tiri anagu reer hebel qolada waxaan ka magaala reer hebel aan ka nimid, magaaladii qofba kama iman. Kolka waxaa annaga waxay nagu tahay foolxumo. Anigu waan xishooday meel dhan oo laiskugu imid oo mashruuc sidaa oo kale inaan ka gaabsano way fiican tahay, waayo inkasta oon maanta wax dhali waxaan dhaliilayna dhaliilkeena, yacni dawladdii baa hor joogta. Kolka wixii inaan iska gaabsano oo dadkeena aan is ula hadalno weyn, meel dhan oo laisugu imaaday oo dad yacni Ilaahay baa madaxa ah, dad ay joogaan oo ingararasho ay joogto, in la yidhaahda qolo reer hebelaan ka imid, magaalada baan ka imid, kolka waad ka xishoonaysaa, waad ka jililoconaysaa. Kolka waxaa oo kale in laga gaabsado, dawladda wax lala qabta.
Waa gartay.
Anigu ra'yigayga weeyaan. Ilaahay idinkana hada garab gala. Kolka wariyaasha wax weyn baad haysiin. Kolka annaga waxaa media noo TV-gaan arkayna, wariyaasha, radio, waxa oo dhamaada. Kolka qurba joog haddaan nahay, wax magaalada joogta oo kalaan nahay. Marka annaga idinka aan wari aan idan arkayna waxa aadan noo sheegaysiin. Kolka waxa fiican Ilaahay ha ida garab gala, Ilaahay hana wada garab gala, dawladeena Ilaahay ha wada garab gala, qarankeena ha ku joogsado.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad umahadsan tahay Nuurow.
Kolka siduu ahaa waad mahadsantihiin.
Waaya, aad umahadsan tahay Nuur, fikirkaaga wanaagsan. Arrintaas waxay iska eeda arrin local ah oo maaragtay runtii u baahnaan lahayd in anaga dhexdayda aan ka wada hadalno. Waa fikir wanaagsan, fikirkaaga aad buu umahadsan yahay.
Runtii Nuur Mire wuxuu tilmaamay in dadka Soomaalida ay muhiim tahay inay iyagu isla shaqeeyaan oo fursadaha la siiya ay ka faa'iidaystaan. Dadka inkastoo Soomaalidu aysan aada u fahamsanaynba ujeedka shirkan wuxuu yahayba, oo ereyga waxa aad ay saxaafaddu u isticmaashaa ereyga Englishka New Deal, laakiin wuxuu u baahan yahay turjumaan, muxuu ku saabsan yahay, muxuu yahay, in hor dadka loo sharxo ay fahmaan. Haddii aad ay u akhrin lahaayeen ay fahmi lahayen. Waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaali ah nidaamkan cusub oo wuxuu u egayaa wax xal keeni kara, waayo adduunku wuu daalay in lacag la siiyo Soomaaliya in la siiyo, laakiin hadda waxaad moodaa war Halkaan iyo halkaan iyo halkaan aan u baahannahay, meelaha dhibaatada naga haysato, sidee loo gaarsiin karaa dhaqaalaha aadna siiseen tuulo, degmo iyo magaalo, meel kasta, miyi, beeraaley, xoolo dhaqato, noloshii asaasigeeda, caafimaadkii, waxbarashada. Marka caalamku markuu arkay waxaan qoranay Soomaalida soo bandhigtan oo uu riyaaqo uuna kusoo bandhigay. Marka dadka Soomaalida waa muhiim inay taageeraan.
Runtii New Deal, Cabdisaaqo, Okay, hello, hello.
Inkastoo telefoonka ay dadku jiraan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa, walaal?
Walaal, magacii waa Maxamed. Waxaan kasoo wacay magaalada London.
Waayahay Maxamed, waa la socotaan aan filayaa barnaamijka New Deal.
Si wanaagsan, adiga iyo socota labadiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, nimay, horta waxaad aada u mahadsantihiin. Waxaan aragtidan dadka Soomaalidu u baahan yihiin horta aragti fiican inay dhiibtaan waxaan, because waa waxaa la bixinaya wax ayagu ay loogu deeqay oo shacabka loogu deeqay, wax dowlad la siiyey ma aha.
Waa gartay.
Marka waad ku mahadsantihiin aragtidiinan aad macnaha aragtideenan aad dadka sidii ay u macnaha u jeclaan lahay in dadka wax loo gaarsiiyo aad u bandhigteen oo aragtidooda inay ka dhiibtaan ugu ogolaateen. Taas kadib, niyo, horta anigu waxaan ku talin lahaa dadka Soomaaliyeed, weliba dadka dhalinyarada ah, inay iska xil saaraan waxaan burburaya, baaba-aya, macnaha dhulka la sameeya inuu dalkoodii yahay. Dalalkan aan dhisayno islaameed inaanaan lahayn, inaan ka qayb qaadano dhismaha dalka, inaan ka qayb qaadano qaybinta hantida qaranka loogu deeqay, in dadku meel walba ay joogaan iska xil saaraan, in laga gudbo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. Wax ree hebel maantay macnaha uu kuu taraynin, walaalkaaga kula dhashay hadduu qori qaato wuxuu kuu taraya malaha, walaalkaaga wanaagsan unbaa ku anfacaya. Marka waxaa la isku haysto waxaa waaya caruurteena qurbaha ku baaba'day, meel baa loo kala qaxay, hooyooyinkiyaa baaba'ay, waalidkiyaa baaba'ay. Wax kastana waxay ku imaan karaan un keliya aniga iyo adiga oo walaalaa oo isku dhinaca, isku dana, isku dala, isku diina, inaan hal meel un wax ka aragno. Maanta dee haddaan aragno inaan dawladdan qaldan tahay, hal dhinaca ka istaagi karnaa, waxaan dhihi karnaa way qaldan tahay. Dee wixii wanaagsan hal dhinac inaan sidaa oo kale isugu raacno. Waxaan dhihi lahaa aragti guud un aan ka qaadano, aragti guud un aan ka qaadano, hantideena aan qaybino, sidii aan dadka baahan waxbarashada basiga, aas-aaska waxbarashada dadka loo gaarsiin lahaa, sida dadkeena macnaha ceelo loogu qodi lahaa biyo la-aantu baaba-ay, sida macnaha basic life loo asaasi lahaa. Wallahi waxa aada wanaagsan weyaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa in aragtida dhalinyarada, weliba dadka dhalinyarada, Ilahay isku soo duwo, isku aragti ay ka noqdaan waxyaabaha maanta macnaha dadka jira inay in macnaha ayagu wax ka qaban karaan inay arkaan. Aad baan idiin salaamaya labadiina.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamedow.
Waa tahay. Dabcan Maxamed, waa muhiim sida hadalladu taabtay. Waxaan barnaamijka ugu talagalnay dadka Soomaalida inay nagala qayb qaataan si toosa xagga teleefonka. Dabcan, maxaad ka aaminsan tahay barnaamijkan ama shirkan ka socda Brussels ee loogu magac daray New Deal amaba higsiga cusub? Muxuu yahay New Deal? Muxuu yahay higsi cusub? Maxaa loola jeedaa? Siduu u shaqeynayaa? Yaa iska leh? Yaa keenay fikirkan? Muxuu asalka ku hayaa? Waad nagala qayb qaadan kartaan barnaamijkan si toosa xagga teleefonka. Fikradaha aad aaminsan tihiin shirkani waxa loo sameeyey, waxa muhiimadiisu tahay iyo waxa uu ku saabsan yahay. Waxaan jeclahay inaan teleefonka qofka xiga aan siiyo waqti. Halow.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum walaal. Magacaaga, halkaa ka soo hadlayso?
Magacayga Marwe Maxamed aa laydhahaa.
Marwe miya?
Haa.
Haye Marwe Maxamed, xaggee ka soo hadlaysa, walaal?
UK.
Waa ka dalka Ingiriiska. Haye Marwe, maxaa nagu daraysaa fikraantaada?
Waxaa idinku dirayaa waxaan ka aaminsanahay iyo mar yaroo tala ah.
Waa garta.
Mar yaroo tala ah waxaan usoo jeedinayaa wariyayaasha Soomaalida meel kasta ay joogaan.
Talaa soo jeedinaya wariyaalka usoo jeedinaysaa?
Haa.
Haye.
Wariyaasha barnaamijyo badan baan caawa fiirsaday, sideedana barnaamijyada waan fiirsadaa wariyaasha ay sii daayaan. Wariyaasha Soomaalida waxaa usoo jeedinayaa inay noqdaan dad si cadaalada dadka ugu shaqeeya oo dadka u siman yahay oo wanaagga ka shaqeeya oo qof walba ra'yigiisa iyo aan la yaabinin, maxay ahayd ii sheeg, midkii caadifadi wado ka dhagaysta, kii aan caadifadi wadinin ka dhagaysta, maxay ahayd ii sheeg, dadka ra'yigooda inay xor u yihiin, caburinta iyo maaragtay sida wadankeena muddo uga soo ahaa iska ilaaliya. Marka koley.
Waxaad aragtid oo dhan ma sheegi kartid, laakiin wariyaasha qaarkood aada baan u dhibsadaa. Marka taasi waa iga talada wariyaha.
Aada mahadsantahay.
Tan oo ah, maxay ahayd, ra'yiga aan ka qabo kolley iyo kolley, waxa weeye haddii arrin dhacdo oo dhib uu imaado, kolley wakti buu ku egyahay oo wakti unbuu dhammaan doonaa. Ilaahay waxay ila tahay tan iyo yoomal qiyaamaha biisaanka uguma talagelin inay dhib ku jiraan, oo wadanka Soomaaliya mar uun waa ka bixi doonaa dhibaatada uu ku jiro. Dadkana isku ra'yi maahano, ninba qof buu u arkaa inuu hogaamiye fiican yahay, inuu yahay kii saxda ahaa, inuu yahay kii daacadda ahaa. Laakiin waxaan aaminsanahay aniga, ama ha noqoto hogaamiyaasha ama ha noqoto programkan hadda socdo oo New Dealka ahe, inaanaan weli gaarin xaqiiqdii, amase anaa isweydiin su-aasha ah: maxaa inagu dhacay, maxay inoogu dhaceen, maxaa koosgareeyey, maxaa uga bixi karnaa, iyo su-aala noocaasa aysan jirin oo aan isweydiino. Marka waxaan u malaynayaa wixii kasoo baxa kolley wixii Alla qadaro unbay noqonaysaa, laakiin hogaamin walba meesha uu joogo jaanisku u hirgala oo asagu wixii uu u suurtagalo gacantiisa gala, inuusan shacab u danaynaynin oo u danaynayo nafsadiisa iyo waxyaalo kaleeto. Weli aan la gaarinin hogaamiyihii dadka u danayn lahaa meeshuu raba ha jooge, Raas Caseyr, Raas Kambooni, ayaan aaminsanahay, sababtoo ah waxaan weli u jeedaa systemkii dowladdii militariga ahayd baa waddanka jira. Meel kasta afduub iyo jajuub baa jira. Wax ogol shacabka tixgelinaya waa yaryihiin. Shacabkuna wuxuu wanaag shacabka naftarkiisu wuxuu dowladaha la shaqeyn lahaa oo dadaal lahaa oo dowladda la shaqeyn lahaa markuu helo hogaamiye u dabacsan oo fiican oo daacad oo reality-ga. Sida maanta shirka markaan dhegeysanayo live, may maqlaysaa walaal?
Si fiican, si fiican, Marwa, ku
Si shirka markaan live u dhegeysanayo aad baan u jeclaaday gabadhii Maryan markay khudbeynaysay. Hogaamiye saas oo kalaa la rabaa, inkastoo qof dumara tahay oo diinteena Islaamka ay qofka dumarka meenis ii sheeg ay xuduud siisay, haddana waa qof aada uga dhex muuqata dowladda ay ku dhex jirto oo qaali ah oo dadku u siman yahay oo dadka dhan jeclaanayaan qofkii dhagaysto meenis ii sheeg ama waxqabadkeeda ama se iyadu qabto ama maaragtay. Rasuulku wuxuu dhahay: "Naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir."
Insha Allah.
Xukunkeeda daahirkaa la jeclaysanayo.
Waa aad u mahadsan tahay, Marwo, taladaas.
Marka waxaa idinka codsanaa wariyaashiina inaadaydaanan dadka caburin. 43 sanay dadka cabursan yihiin. Qofkii xumaan idinkaga imaata xataa uga nasteexaysiin.
Aada mahadsantahay Maryan, aada mahadsantahay. Maryan Maxamed, Marwe Maxamed aan iraahda, Marwe Maxamed ayay ahayd oo joogta dalka Ingiriiska oo barnaamijka nagala qayb qaadanaysa. Dabcan gabagabadii barnaamijkan soo gaadna, waqtiga aada noogu yar. Mar kale ayaan kusoo laaban doonaa barnaamijkan oo faahfaahsan oo naga hadli doono waa maxay New Dealkan ama hiigsiga cusub, muxuu ku saabsan yahay shirka Brussels. Aqoon-yahano aada ugu xeel dheer aynu soo fadhiisan doonaa oo si aada nagala hadli doona. Inkastoon soo qaadan doono gunaanadka khudbada madaxweynaha mar kale, waxaana jira khudbado kale oo golaha wasiirada qaar kamid sida Marwe Maryan Qaasim aanu soo qaadan doono, English iyadoo aanu turjumi doono, aanu idin soo qaadi doono. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii maxaa dhihi lahayd gabagabada?
Runtii Cabdisaaqo, New Deal waa barnaamij hiigsiga cusub oo runtii Soomaaliya u baahan tahay. Waana barnaamij markaasi dadka Soomaaliyeed ay iyagu soo qorteen oo from mintuule ilaa iyo gobol. Waxaan marka qabaa fikir ah in ummadda Soomaaliyeed ay garab istaagaan barnaamijkan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah, waayo macno ma sameynayso in mar walba aan dib u noqono. Haddii aan runabout aan galno oo meel aan ka baxno aan garan weyno, taasi ayaan darro ayay tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa fikirkeyga, my point of view, aniga fikirkeyga gaarka ah, in barnaamijkan New Deal aynu ka faa'iidaysano. Wixii markaasi jiro oo tabashooyin ah ama cabashooyin ah, inaan dalka dib ugu wada laabano, ka wada hadli karno, waayo dad waxaan nahay Soomaaliya oon loo kala turjumayno, inta isoo fadhiistaan afkooda wax kasta ku kala bogan karo. Inaan marka qoriga intaan dhigno kana faa'iidaysano fursadda ah wada hadalka oo aan u bedelno inaan wada hadalno ayaan qabaa anigu.
Aada mahadsantahay, Cabdirasaaq. Dabcan sida aan barnaamijka aan usoo qaadanay waxa uu ku saabsanaa shirka ka socda dalka Belgium, magaalada Brussels, dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay iyo qaar ka mid ah caalamka madaxda ah ay ka qeyb galeen, sidoo kale guddoomiyeyaal ama hogaamiyeyaasha gobolada iyo qeybta bulshada rayidkaana ay qeyb weyn ku lahaayeen shirkaas oo loogu magacdaray New Deal ama hiigsiga cusub ama habka cusub ee heshiiska Soomaaliya in lagu caawiyo la doonayo.
Qorshahaas oo ay la timid dowladda Soomaaliya oo ku aadan baahida ay dhabta ah iyo halka ay ka bugto Soomaaliya, meelaha ay uga baahan tahay in laga caawiyo ay la timid dowladda Soomaaliya, deetana ay ku raaceen caalamku inay sidaa u caawiyaan, islamarkaana la gaarsiiyo waxyaabaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin xagga nolosha asaasiga sida korontada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka iyo intii lamid ah ee ku dhow xagga nolosha aadanaha, sidii loo gaarsiin lahaa gobolada, degmooyinka ilaa iyo tuulo, xoolo dhaqatada iyo beeraleydaba. Barnaamijkaas oo ay u riyaaqeen qaar ka mid ah wadamada deeqaha bixiya oo ay kamid yihiin wadamada reer galbeedka ah ayaa barnaamijkaasi ay ku raaceen. Shirka ayaa ku saabsan saas, laakiin barnaamijyadeena dambe ayaynu ku eegi doonaa waa maxay New Deal, muxuu yahay, maxaase lagu eegayaa hiigsigan cusub. Barnaamijkaas ayaanu kusoo eegeynay oo dad badan aan jeclahayn nagala qayb qaataan. Waxaan aada ugu mahad celinaya intay nagala qayb qaadatay iyo intii jeclayn kasoo qayb galaan ay u suurtageli weyday xagga taleefonka aanu ka qaadi weynay. Raalli ka ahaada. Barnaamijkan mar kale aan dib kusoo laaban doonaa. Cabdirasaaq, ugu dambeyntii aada mahadsan tahay. Waxaan idiin soo jeedinaya barnaamij anigoo Cabdirasaaq Socoto iyo Cabdirasaaq Kismaayo, waxaana aad ka wada daawanaysaan TV Qaranka, sidoo kaleeto aad ka dhageysanaysaan idaacadda Qaranka Soomaaliyeed, Radio Muqdisho. Intaynu ku kulmayno barnaamijka lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.